Meesha dadka ku diriraya dhammaantood waa Dir. Beelaha Direed ee Laascaanood ku dagaalamaya waxaan ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, Deni waxaan leenahay, war waxbaha dhuuman Deniyow, munaafaqad waxba tari mayso, dagaalkan adaa oloolaynaya, waa aad ku jirtaa, ka soo deg dhuumashada intaad iska daysid, Dir ha isku baabi'ine. Doombiro Direed iyo dhashii Mahadir iyo Madaluug iyo Madoobe iyo Madaxweyne, shantii ilmo Direed ahaa dhashooda ha isku dhammayn baan ku leeyahay. Waxba kala qaadi mayno, waana isdhalla, waana kugu dhimay, waana kaa dhimay. Horta Laascaanood waxaa ka socdaa waana kugu dhimay, waana kaa dhimay. Watanaau lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo xafladdan quruxda badan beelaha Direed maanta salaadiinteeda ku casuumay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelaha salaadiinta beesha Isaaq, kuwa Habar Hawal dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa curadkayaga Madaxweyne Dir oo nagala soo qayb galay xafladda salaadiintiisii, iyo boqorka guud ee beelaha Direed, Boqor Cabdirasaaq. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay horta ha kala qaboojiyo beelaha Direed ee ku dirirahaya Laascaanood. Waxaa ku dirirahaya dhashii Direed. Laascaanood aan idin sheegay, dhashii Direed ayaa ku dirirahaya. Markii hore dhibaatadu waxay ka bilaabatay Isaaq dhexdiisa, maxaa yeelay Dhulbaante ina Arab baa dhashay. Dee Isaaq buu ka mid yahay, oday Isaaqaad ka xigtaa gabadha lagama xigo. Isaaq baa wax ka dhex dhaceen. Markii xigana Daarood wuxuu gaarsiiyey Diroo dhan in ay dagaalamaan, in Dir dhexdiisii diriro. Haddii Daaroodkii kala yimidna Doombiro Direed baa dhashay. Dee Mahadir iyo Doombiro iyo Madaxweyne Dir iyo Madaluug Dir iyo Madoobe Dir waa wada dhasheen. Meesha dadka ku diriraya dhammaantood waa Dir. Beelaha Direed ee Laascaanood ku dagaalamaya waxaan ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in ay ka shaqayso sidii beelaha Direed ee Laascaanood ku diriraya hubka culus aysa isugu ridin una dagaalamin, ay iyadu tanaasul samayso, dadkii la xaasho, la hadasho, soo dhoweyso. Deni waxaan leenahay, war waxbaha dhuuman Deniyow, munaafaqad waxba tari mayso, dagaalkan adaa oloolaynaya, waa aad ku jirtaa, ka soo deg dhuumashada intaad iska daysid, Dir ha isku baabi'ine. Doombiro Direed iyo dhashii Mahadir iyo Madaluug iyo Madoobe iyo Madaxweyne, shantii ilmo Direed ahaa dhashooda ha isku dhammayn baan ku leeyahay. Waxba kala qaadi mayno, waana isdhalla, waana kugu dhimay, waana kaa dhimay. Horta Laascaanood waxaa ka socdaa waana kugu dhimay, waana kaa dhimay. Waataan ka sheekaynay Dhulbahante iyo Isaaq wax isu dhaama male. Anigaa idinla hadlaya iyo Habargidir wax isu kaaya dhaama male. Suraana Habargidir iyo Maraxaan baa wada degnaa, wax isu kaaya dhaama. Sura haddana Majeerteen bay Harti bay wada degaan Puntland, waan degnaa, degmaan ku leenna. Wax isu kaaya dhaama lama arko. Waxaa la is og yahay runta. Afar abti baan Daarood Majeerteen ka jooga keligii ma nabci, laakiin abtiyaal haddee iyaguba Daarood noqdeen, ana Dir baa noqday. Waxaan marka horta baaq u dirayaa in dagaalkaa la joojiyo. Midda xigta waxaa weeye Isaaq nimanka la yidhaaho hadda deegaanadoodii waa la sheegtay, 16 sanaa la sheeganaya. Mar dhow in dadkooda la sheegan doonaan huba. Isaaq oo carruurtiisa la sheeganayo laleeyahay annakaa leh, annakaa dhalay, annakayna ahaayeen. Waa sababtoo Isaaq wax kastoo aad tidhaahdo baalaayo waxay ka raacday cintiraaf la yidhaahdo, war reerkiina iyo carruurtiina iyo aqaladiina iyo dhulkiina asturta. Cintiraaf Ilaahay baa idin hayo, aadana idin maayo, waana ictiraafsana, waana ictiraafi doonaa. Somalilandna mar dhow waxaan idinkugu bishaaraynayaa inay aqoonsigii helayso. Aqoonsigeedu Muqdishuu ku xiran yahayo, afka iyagaasuu ku jiraayo waa keenayna, gacanta iyaduu ku jiraayo qalinka waa keenayna. Referendum maalin dhow waa la qabanayaa Somaliland. Horta ku bishaaraysta, 150, 76 xildhibaan baanu baarlamaanka ku leenay, Hawiyena 75 buu ku leeyahy. Waa irir Samaalo kalea ku jira baarlamaanka. Inaanu mar dhow mooshinkaa geyn doono baarlamaanka oo aanu dhihi doonno ha la aqoonsado oo referendum aqoonsi kale maahane, dadkaa referendum ha laga qaado. Hadday rabaanna ha nala joogeen, hadday rabaanna ha naga tageen. Kuraasta Dir ku leeyahay koonfurta Soomaaliya, Dir koonfureed baa leh. Saaq hadday koonfur buu ka mid yahay.
Gadabiirse waa reer koonfur, kuwa annaga wuxuu nala isla degani reer koonfur baan. Idinkuba halkan reer waqooyi baad ku degantihiin, waana isla joogtaan, baarlamaanna waa wada leedihiin. Annakuna reer koonfureed baan wax ayaga ku wada yeelanaynaa. Ilaahayna ha soo dedejiyo aqoonsigaas. Mar dhowna referendumkaas waanu ka shaqaynaynaa, annakaa ka shaqaynayna, annakaa samayn doona, waxba la qarin mahayo. Waxaa Daarood Ismaaciil oo gabadha iyadu dhashay ay diideen in Laascaanood oo bajetkeeda miisaaniyadda canshuurta Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga qaado lagu dhiso, mushaarkana lagu siiyo, in ay Somaliland kasii mid ahaato. Ogolaan mayno in Jigjigana laku xukumo, madaxweyne lakugu hado. Never, ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso in Kismaayo Jubbaland la sheegto. Ma sii jiri doonto Jubbaland. Jubbaland ma jirayso. Sababtaanay u jirayn, annagaa maamulkii samaysanayna, xaggee laga samayn? Dhulka annagaa leh, shacabka deganna waa annaga. Min Beerxaani ilaa iyo Ceelasha Biyaha annakaa degan. Maamul goboleed waxaan soo wadnaa caasimadiisu noqon doonto Marko, cid laga baryaya ma leh. Deegaankana annagaa leh, dadkana annagaa leh. Magacii inaan ku dhawaaqano, baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo wasiiradii dhisano keliyaha noo dhiman. Haddaadna sabood garaynaysaan, kolley i malayn maayo inaa aada u garataane oo Berbera lacagta aad waad la sii jeesanaysaan. Boosaaso waxaasoo dhan iyadaa dhistaye, waana dekad idinka yare, magaalooyinku idinka yar, shacabku idinka yar, dekaduna idinka yar, laakiin waa idinka waxtarsanta. Dadkeedii way dhistay, idinku dadkiina waa iloobeysaan, kama warqabtaan. Bacduur dhowdhowda weli ma dhicin. Waxaa laydinka rabaa dagaalka Daarood Jaarse isugu tegayo. Isaaqoo adigu dowladaha too taangiyaad haysatahay, nimanan taangiyaal haysan, dowladna laba loo yahay oo Jigjiga lagu xukumo yaa laleeyahay. Oromo weeye, Soomaaliya soo baxa, Oromaa la laynayaa. Waa Jaarso, waa Cali madaxweyne Direed waxaa la dilaya. Waa fahamteen macnihii? Madaxweyne Dir baa lagu duulayaa, waxaa lagu leeyahay kilaab Oroma yaanu layna. Markaasaa qaar ka yar run moodaan. Nairobi baan ka imi, masaajidii wadaadadii baa la taagan, jihaadka ha laga qayb galo. Waa kuwii Daaroodka, waa xarfaan, lacagta annagay naga aruurshaan laydinku laynayo. Xarfaan weeye. Dadka Ilaahay qaarna iduu ka dhiga, qaarna riyo. Daarood waa nima riyaa. Waxa weeye nimankaa waa xarfaan. Dee waxaan kula yaabna ma leh. Gabadhii baa fariid fariidya dhashay, wiilasheediina waa iska sisiyeysan yihiin. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan jiifka ka kici doono. Lacagta nala ka aruurinayaa, umul naga aruurinayaan, ma sii socon doonto insha Allah. Wasoo dhawow boqor. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.